Halkan waa janaalkan ee xulashada wararka. Daawada lagu diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna maanta warkan aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: xilliga uu dhacaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo la ogaaday iyo ammaanka magaalada Kismaayo si weyn loo adkeenayo, safar qarsoodi ah oo Fahad Yaasiin la qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo iyo kulamo gaara uu la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland. Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloo wararka inaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya walaalkiisa oo iibsaday mid ka mid ah idaacadaha ugu waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo xog buuxda idin kaga haya idaacaddaas oo la qorsheynayo in ololaha Farmaajo ay ka qayb qaadato. Qodob dastuuri ah oo la rabo in Kenya looga reebo kiiska dacwadda badda ee maxkamadda ICJ hortaale labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan. Waa maxay qodobadaas hadda la qorsheynaya in Kenya looga joojiyo guud ahaanba dacwadda? Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena ku jira daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo fursad muhiima siisay madaxweynaha Galmudug Xaaf iyo tallaabooyin uu qaaday Xaaf ayaa qeybka. Ismaamulka Soomaalida Ethoobiyan waxay sameysanayaan ciidan kumaandoos ah oo si weyn u tababaran, kuwaasoo xasiliya ammaanka deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. U diyaargarooba daawadayaal qodobadaasi kuba kale wararkeena maanta inaad ku daawataan. Daawada, xasuusnow janaalkeena inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormaraynaa se warbixinada ugu horeeya ee warkeena ee aan eego xilliga uu dhacayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la ogaaday. Waxaa sidoo kalean eegi doonaa xog ku saabsan safar qarsoodi ah oo taliye Fahad Yaasiin uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo. Aan ku hormarase waqtiga caleemasaarka iyo xilliga laga dhigay. Warar lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa ah la qaban doono munaasabada xafladda caleemasaarka kadib dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo xogogaal ah ayaa janaalkina xulashada wararka waxay u xaqiijiyeen in maalnimada Arbacada ah ay ku beegantahay 9-ka bisha Oktoobar la qaban doono xafladaasi. Sidoo kale munaasabadan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalkan xilal kasoo qabatay. Warka waxa uu intaa uu ku darayaa in sidoo kale xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ka qaybgeli doonaan wafdi dhinacyo kala duwan ah oo qaarkoodna ay ka imaanayaan dhanka maamulka Somaliland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamada booliiska Jubbaland meelaha qaarkii ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Kismaayo. 26-ka bishii hore ayaa lagu waday in magaalada lagu qabto munaasabada caleemasaarka, balse waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad saartay maamulkaasi Jubbaland. Lama oga sida ay wax ku noqon doonaan iyo weliba tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u qaadacday natiijadii doorashada ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda ayaa horey waxa ay ka hor istaagtay safar Kismaayo uu ku tegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo kaas oo isagoo ka duuli rabay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga hor istaagay. Haddaba dhinaca kale daawadalaan eega ee waxaan helnay macluumaad ku saabsan Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, oo safar qarsoodi ah la qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo. Xoog gaaraana helnay ayaa sidaas lagu ogaaday. Warar lagu kalsoonaan karoo laga helayo arrimaha ku saabsan Jubbaland iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan halkaas waxay sheegayeen agaasimaha guud ah hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Sida wararka sheegayeen, Fahad ayaa Kismaayo u gaaraya sidii Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dib loo doortay ugu dhaadhicin lahaa inuu iskaga tago maamulkaasi Jubbaland, shacabka Jubbalandna uu u madax banaaneeyo, lana siiyo fursad muhiim ah oo dadka reer Jubbaland ay wax kusoo doortaan. Ilo xogogaal ah ayaa ku waramaya in socdaalka Fahad Yaasiin uu ku tagayo Kismaayo ay ku wehelinayaan xildhibaano, odayaal dhaqameedyo caan ah. Waxaa kaloo ay ka dhaadhicin karaan Axmed Madoobe in uu ka qayb qaato dadaalada beesha oo dadaalada la doonayo in lagu qanciyo dhammaanba dhinacyada halkaasi isku haya iyo weliba in laga saaro guud ahaanba beeshiisa oo la sheegay inay ku xoogan tahay magaalada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay sharciga, islamarkaana ay iska horkeenayso beelaha dega deegaanada Jubbaland iyo Gedo, wuxuuna wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaxli doonto natiijo aan wanaagsaneyn haddii ay soo fargeliso arrimaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad dhanka socdaalka waxay saartay maamulka Jubbaland kadib markii dib loo doortay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxa ay guud ahaanba hakisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo tagay, taasoo caqabad weyn ku ah maamulka Jubbaland, waxaana ka dhalatay arrintaasi arrimo ku saabsan dhanka bini-aadinimada. Ugu dambeysta dowladdu waxay sheegtay ama ay tilmaamtaba in xayiraadii saarneyd maamulkaasi laga dulqaaday.
Weli wararkiin ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo kamid ah madaxweyne Farmaajo walaalkiisa uu iibsaday mid kamid a idaacadaha ugu caansan ee ku yaala Xamar ama caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Laakiin waxaan ka hormarinayaa qodob dastuuri ah oo markaan ama qodobo dastuuri ah oo la rabo in Kenya loogu reebo kiiska dacwadda badda ay wajahayso. Markaan aan eega warbixintan. Koox Kenyaan ah waxay doonayeen in dowladda aysan wakiilo aysan u dirsan dhageysiga kiiska dacwadda Soomaaliya ee bisha Novembar ee ka dhici doonta xarunta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ magaalada Hague. Kooxdan ayaa doonaysa in maxkamadda sare ee Kenya ay ka joojiyaan xeerlaalyaha guud ee wadankaasi Kenya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Monica Juma iyo xafiiska xuduudaha calaameynta ee Kenya inaysan ka qaybgelin kiiska, sababtuna ay tahay inay ku xadgudbayaan dastuurka maamulkaasi. Kiiska ay diiwaan geliyeen maxkamadda sare ayaa kooxdan waxa ay ku doodayeen in go-aanka maxkamadda ay u hogaamsami karaan, balse isbedelu ku imaan doono xuduudaha Kenya iyadoo aan afti loo qaadan sida uu qabo dastuurka wadankaasi Kenya. Waxaan ka walaacsanahay inkasta oo Kenya ay isku dayeyso in kiiska kala dhexeeya Soomaaliya lagu xaliyo si saaxiibtinimo ah, haddase lama shaacin wax kabedelka lagu sameyn doono iyo cadeymaha ku saabsan in maxkamadda ICJ aysan sharciyad u lahayn kiiskan inay qaado, ayaa lagu yiri warqad ay ku qornayeen 20 qareen oo wadanka Kenya u dhashay. Kenya waxay horey ugu guuldareysatay doodihii ay ka horjeedisay maxkamadda ICJ ee ahayd inaysan sharciyad u lahayn qaadista kiiskan ay gudagashay. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay shaaciso go-aanka ku saabsan in kiiska mar kale dib loo dhigayo sida ay codsatay Kenya iyo in kale Soomaaliyana ay doonayso in kiiska la dhageysto waqtigii loogu qabtay ee ah 4ta bisha Nofembar. Kenya tiro dhowr jeer oo hore ayaa codsi u dirtay maxkamadda, codsidaasoo dhammaan u muuqda kuwo feelgaroobay kadib markii Kenya mar kale ay dalbatay in waqti kaloo dheeraada la siiyo, dacwadana laga dhigo Sebteembar 20-keeda waa 2020. Hase yeeshee go-aankaas dowladda Soomaaliya oo ay u cuntami weysay. Ugu dambeynna xubnihii dowladda ee gaaray Heeg ayaa dib ugu soo laabtay caasimada dalka ee Muqdisho. Wararkana kale aan u gudbinaa ee xog muhiim waxaan kaga hayaa madaxweynaha Soomaaliya walaalkiisa waxa uu iibsaday mid ka mid ah idaacadaha ugu afka dheer ee caasimada Soomaaliya ku yaala. Xasan Cabdilaahi Farmaajo oo loo yaqaana Xasan Nuur, lala dhashana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa iibsaday idaacadda la yirahdo Sky FM ee magaalada Muqdisho ku tala, sida ilaa wareedo lagu kalsoonaan karo uu sheegay Channel Kena. Xasan Nuur ayaa marka hore iibsaday idaacadda Sky FM oo ka bedelay magaca, wuxuuna u bixiyey Sareeye FM, iyadoo sidoo kalena isbedel lagu sameeyey habka howlwadeenada siyaasadda idaacadda ay ku shaqeynaysay shaqaalaha idaacadda intaba. Idaacaddan cusub ee loogu magacdaray Sareeye FM ayaa weli soo ayaa waxay kasoo gashaa mawjada FM-ka 87.5 FM. Isla mawjadaas ayayna kusoo geli jirtay markay ahayd idaacadda Sky FM oo horey bahwadaag ula ahayn idaacadda Shabeelle oo milkiilaha idaacaddaas uu lahaa. Ilawareedyo ayaa warkan la wadaagay janaalkiina, waxayna sheegeen in ujeedada idaacaddan ay tahay in ololaha doorashada 2021 ay ka taageerto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iibsashada idaacaddan ayaa muujinaysa in isbedelka dhanka xeeladaha warbaahinta oo ay qaadeen kooxda madaxweynaha ah. Madaxweynaha ayaana markii ugu horeysay lacag ku bixin doona, laaluush ku bixin doona idaacadaha iyo weliba shakhsiyaadka caanka ee baraha bulshada si u ammaanaan madaxweynaha una aflagaadeeyaan dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha. Waxaana hadda muuqanaysa in diiradda la saari doono warbaahinta si ay u taageeraan barnaamijyada gaarka ee kooxda Nabadii Nolol ay baahiso. Dhinaca kale, Xasan Nuur ayaa dhowaan uun kireystay laba guri oo ah hoteelo waaweyn ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Qaarkoodna waxaa la sheegay in la doonaya in guryahaasi ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga sii shaqeeyo. Guryahan ayaa waxaa laga nashqadeeyey ama waxaa la sheegay in loo kiriyey dhalinyaro badan oo qaarkood ah kuwo ka tirsan dowladda, lala doonayo in halkaasi kombyutaro loo geystay baraha bulshada Facebooka iyo sidoo kale halkaas inay soo geliyaan qoraalo xasaasa iyo muuqaalo muujinaya lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu beegsanayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Shakhsiyaadkan ka holan alaabahaasi iyo weliba howshan ayaa waxaa la tilmaamaya inay horkaceen xubno muhiim u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan.
Wararkeena kale aan eegi doonaa ee laba warbixin oo ka kooban ayaa warkeena ka hartay, oo dowladda Soomaaliya markan fursad muhiima siisay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan eegaynaa, oo asna durba fursadaasi ka faa'iidaystay soona magacaabaya guddigii doorashada ee soo xuli lahaa baarlamaanka. Warar hoose ee soo baxay waxa ay sheegayaan in dhowaan madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku dhawaaqi doono guddiga xalinta khilaafaadka maamulkaasi. Guddigan waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 12 qof, sida janaalkan ay u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu soo waramayaa in arrintan uu la tashi kala sameyn doono madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoona u ogolaan doona inay ku dhaqaaqaan guddigan muhiimka ah dhismaha maamulkaasi. Sidoo kale guddigan waxaa loogu talagalay inuu dhammaystiro tabashooyinka ay qabaan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolkaasi Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegaya in hanaanka geedi socodka Galmudug ee la gaaray ama la gaaray waqtigii loo wareejin lahaa ama gacantiisa la gelin lahaa madaxweyne Xaaf, kaas oo muddo ahaa madaxweynaha maamulkaasi, haddana la doonayo inuu dhammaystiro. Hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinta ugu dambeysay warkeenana, ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxay sameysanayeen ciidamo kumaandoos ah, kuwaas ay doonayaan inay ku xoojiyeen ammaanka deegaanadooda. Gobolada Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramaya in markii ugu horeysay ay dhisanayeen ciidan si gaara u tababaran ee loo yaqaano kumaandooska. Ciidamadan ayaa waxa ay tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 2500 oo askari, kuwaas oo la tababari doono loona tababari doono ciidan si gaara u tababaran oo kumaandoosa. Sidoo kale ciidamadan ayaa ka qayb noqon doona ilaa iyo 300 oo askari oo kamid ah ciidamo cusub oo ku biiri doona kuwa loo yaqaano New Police ismaamulka Soomaalida. Sidaa ay ogaadeenna xubno, waa sida ay noo sheegeen ila muhiima, ciidamadan kumaandooska ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka jawaabaan xaaladaha degdega ah iyo difaaca deegaanada gobolka Soomaalidu ay degto. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlaya waxa ay kusoo beegeen xilligan ciidamadan cusub iyo dhismaha ciidankan ee gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Arrintan ayaa waxay sidoo kale kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambena ay xasrado xoogan ay ka jireen gobolka. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaana wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkana ee xulashada wararka. Saaxiib yaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga. Daawadayaal, intaan ku kulmayno nabadgelyo ku kulmayno.